Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan oo xilligaa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Macalin Maxamed ayaa idiin waramaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya koobka degmooyinka gobolka Banaadir oo si xiisa leh uga socday maalmihii dambe caasimada dalka ayaa waxaa ku guuleystay degmada Waaberi, xilli daawashada ciyaartaasi uu kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyayaasha 7 saldhig oo ku yaala degmooyinka gobolkani Banaadir. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan askari nool oo ka tirsan dowladda waddanka Kenya. Talyaaniga ayaa sharcigada ka soo saaray qaxootiga kusii qulqulaya waddankooda. Akhbaraadka dibadda TV-ga caalamiga ee Kalsan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Israa'iil ayaa dowladda Ruushka ugu degtay inay hubeynayso qaar ka mid ah wadamada ku yaala gobolka. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu waaweyn warka TV-ga caalamiga ee Kalsan. U diyaargaroowa warkaa oo dhammaystiran.